في الأولى وفي أخراك أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 164 ee Suurat Alacraaf. Waxaa inoo soo bilaabatay oo darsigeennii hore aayaddii ugu dambeysay ayaa waxaa inoo ku soo bilowday warramitaankii laga warramayey nimanka reer Bani Israa'iil oo magaalada deganaa, oo sida la ogyahay nimanka Yahuudda ah iyaga ciidul usbuuc waxaa u ah maalinta Sabtida. Maalintaa marka inay kalluumaystaan ayaa laga xarimay oo loo diiday, waana la imtixaamay. Waa tii lainoo soo sheegay Sabtida maalintay tahay kalluunkii waxa weye xeebta ayuu isku soo caashaqayo, soo safanay, isagoo biyaha ogado laga qabsan karo. Lixda maalmood oo kalena badduu ku cararayo, la arki maayo meeluu maray, la arki maayo. Dabadeed haddii sidaa muddo ay ku jireen, waa iyagii kala baxay. Saddex qaybood bay u qaybsameen. Qaybi kalluunkii bay kalluumaysatay oo xeelad bay sameeyeenoo waxay sameeyeen baa layidhi, Sabtidiibay waxay soo jeexeen kanaallo ayay badda ka soo jeexeen. Kanaaladaas ayaa kalluunkii soo raacay, markaasay shishay ka xireen meeshii hadhow hadduu noqon lahaa badda uu ka geli lahaa bay ka xireen. Ma ay guran marka, ma Sabtidii ma taalo. Axaddii markii la gaaray ayaa halaan bay leeyihin, intay yimaadeen kalluunka ay gurteen. Markaasay waxay leeyihiin, dee Sabti annagu ma kalluumaysane, Axaddii baan kalluumaysan. Xeeladaas bayna sameeyeen. Aad bay aayaadka marka laga warramayo culimmadu xeeladaha uga hadla, qofku inuu waxa xaaraanta ah u xeeladaysto. Reer Bani Israa'iil baa ku ba'ay. Weligaa wax xaaraan ah ha u xeeladayso. Xaaraan waa xaaraan, si kastoo loogu xeeladaysto marna xalaal noqon mayso. Man istacjala shayan qabla awaanih cuuqiba bixirmaanih. Marka saddex bay u qaybsameen qaybood. Qolo kalluunkii bay sidaa xaaraanta u gurteen, qolona laba qolona ma kalluumaysan, laakiin iyagaa sii kala baxayoo qolo nimankii bay wacdi ula fadhiisteen oo waxay: war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka baqa, war waxa kan halaag baa idinkaga imaanaya, Ilaahay waa idin ciqaabaya waka. Qolona waa ka aamuseen, mana kalluumaysan nimankaas, waxna kama reebin, waa iska aamuseen. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waxba kama gudan. Kulli waa laynu kaga warramayaa. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka war qaalat ay tiri ummatun koox oo minhum qaryadii dadkii deganaa ka mid ah oo iyagu aan kalluumaysan, kuwii wacdinayay kuwaas oo Ilaahay ka cabsada lahaa ayay waxay ku yidhaahdeen: lima taciduuna, maxaad u wacdinaysaan, qowman qolo Allaahu Allah uuba yahayba muhlikuhum kii halaajinaya oo kulligoodba baabi'inaya, ow amase Allah uu yahay mucadibuhum kii cadaabayo adduunka ku cadaabaya, yaanba la dabar jarin oon la baabi'ine adduunka kuwa Ilaahay uu ku cadaabayo, Ilaahay uu ku ciqaabayo. Qolo sidaasa ileen way kalluumaysteene, maxaad ka wacdinaysa, maad iska daysa? Ow amase Allah uu yahay mucadibuhum kii ku cadaabaya adduunyada cadaaban cadaab shadiidan oo adag, aad iyo aad u adag. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii wanaagga farayey xumaantana reebayey: sidaa waxaan u samaynaynaa oo u wacdinaynaa macdiratan cududaarasho darteed ilaa rabbikum Rabbigiin aanu cududaaranayno. Is-eed reebid weeye iyo cududaar jarid, barri Ilaahay inuusan noo qabsan. Maxaad wanaagga u fari weydeen, xumaantana u reebi weydeen? Si aan barri naloo ku qabsan oo Ilaahay hortiisa arrinta aan naloo ku qabsan ayaanu nimankan hadda wanaaggana u faraynaa, xumaantana uga reebayna oo u wacdiyeyna. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii wanaagga farayay xumaantana reebayey: waxaanu u wacdinaynaa nimankan macdiratan cududaarasho darteed, oo mafcuul liajlihi laga dhigo, masterna waa laga dhigi karaa. Macdiratan cududaar sheegasho, cududaarasho ilaa rabbikum Rabbigeen aanu cududaaranayno, macnaha cududaar jarid wey, si hadhow Ilaahay aanu noogu qabsan Maxaad wanaaggana u fari weydeen, xumaantana u reebi weydeen? Walacallahum, sidoo kale waxay mudan yihiin bal inay yattaquun, Ilaahay ay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Kamana aanaan rajo dhigin inay Ilaahay u noqdaano kalluunka iyo xaaraanta inay iska daayaan, taasna rajaan ka qabno, bal inay Ilaahay u noqdaan. Marka markii lagu yidhi, war maxaad niman aada u wacdinaysa qolo mar walba Ilaahay uu halaajinayo oo Ilaahay uu baabi'in doono ama cadaab adag adduunyada Ilaahay uu marinayo, laba arrimood bay marka ku cududaarteenoo waxay yidhaahdeen: tan koowaad, waxaan nimanku wacdinaynaa horta Ilaahay hortiisaan rabnaa inaan berrina loo qabsan, maxaad wanaagga u fari weydeen, xumaantana u reebi weydeen? Dhinaca kalena dee rajaan ka qabnaa bay yidhaahdeen, bal inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Meeshaan maxaa inoo ka soo baxaya? Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar meesha weyn oo diinta uu ka joogo sideedaba waa ka oo qofku hadduu ka aamuso isagoo wanaaggana fari kara, xumaantana reebi kara, Ilaahay hortiisa in loo qabsanayo berri oo la leeyahay sida salaada la isaga rabo, sakada la isaga rabo, soonka la isaga rabo, sidaasoo kale ayaa la isaga rabaa. Maxaad wanaagga u fari weyday, xumaantana u reebi weyday? Dhinaca kale waxaan ka qaadanaynaa aayaddan heer kastoo qofka cisyaanka uu ka gaaro inaan laga quuso, inaadan odhan warkaa khayr male, waxba u sheegi mayno. Fircoon oo khalqiga Ilaahay ugu qalbi adkaabaa Ilaahay ku yidhi, faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru ow yakhshaa. U taga oo hadal macaan oo qabow ku dhaha, maxaa yeele waxaa dhici kardha bal inuu waana qaato oo Ilaahay uu ka cabsado. Haddii Ilaahay waa og yahay Fircoon inuusan weligii soo islaamay, weligii tawxiidka inaanu qaadanay, laakiin asluubka dacwada ayaa ducaadda la baraya inaan la odhan kani khayr male, waxba u sheegi mayno. Waa kuwa kan nimankaas Yuhuudda ah culimay ahaayeen, xeelad bay sameeyeen, sabtidii bay wixii laga xarimay maxaan ku ay guranayaan iyo kalluunkii, haddana waxay leeyihiin kama aanan quusano, waxaa laga yaabaa inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, saasaan u wacdiyeyn. Marka cidna lagama quustoho, hebel khayr ma laho, waxba looma sheegi karo, weligaa ha oran. Maalin baa laga yaabaa qalbigiisa Ilaahay inuu khayr geliyo. Imisaa mid mooryaana oo laga yaabay oo diinta hadduu doono caayi jiray oo weliga aan tukan ayaanta maad arkaysa isagoo masaajidka soo gala. Qof unbaa Ilaahay ku hanuuniyey subxaanahu wa tacala, qalbigiisi baa hanuunka Ilaahay geliyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falamaa nasuu, markay ka tageen, maa dukiruu, wixii lagu waaninayey, bihi kaas, kuwii sabtida kalluumaystay oo xeeladda sameeyey. Falamaa nasuu, markay ka tageen kuwaas, maa dukiruu, wixii lagu waaniyey, bihi kaas oo ahaa inay kalluunka iska daayaan, taladii la siiyey oo ahaa inaysan maalintaa kalluumaysan, markay diideen oo macnaha taladii ay qaadan waayeen, maxaa dhacay? Anjaynaa, waxaanu badbaadinay, aladiina kuwii yanhawna reebayey, can isuu'i, xumaantii, kuwii wanaaggana farayey, xumaantana ka reebayey, wacdinayey, kuwaa Ilaahay wuxuu yidhi waa badbaadinay. Wa akhadnaa, waxaanu ku qabannay, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay, bicadaabin, cadaab ayaanu ku qabannay, ba'iisin ay shadiidin, oo aad iyo aad u adag. Maxayna ku muteen cadaabkaas? Bimaa kaanuu, ahaanshoodii ay ahaayeen sababteeda, yafsuquun, faasiqnimo kuwii sameeya oo Ilaahay daacadiisa ka fogaaday oo Ilaahay caasiye sababteeda ayaana cadaab adag ugu qabannay. Cadaabkiina waa kan. Falamaa catow, markay ka engegeen oo ay ka qallaleen oo ay ka madax adeygeen, camaa nuhuu canhu, ay can tarki maa nuhuu canhu, wixii laga reebay inay ka tagaan markay diideen, kalluunkii macnaha laga reebay inay kalluumaystaan oo la yidhi war iska daaya, markay diideen oo la kari waayey, qulnaa waxaanu u nidhi, lahum iyaga, kuunuu ahaada, qiradatan, daayeero, khaasi'iin, oo dullaysan noqda. Amarkaas kowniga ah ayaa Ilaahay bixiyey, daayeeraaba Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala nimankii la wacdiyey, wacdigii waanadii markay diideen wixii dhacay. Qoladii wanaagga faraysay, xumaantana reebaysay oo nimanka wacdinaysay, Ilaahay si cad wuxuu inoo ku sheegay in la badbaadiyo, aan la cadaabin. Qoladii xumaanta samaynaysana waxaa laynoo sheegay in la cadaabo, la halaajiyey. Qoladii saddexaadoo lahayd shalay lima taciduuna qowman illaaha muhlikuhum ow mucadibuhum cadaaban shadiidan, xagee ka dhaceen? Lama sheegin, khatar bay ku sugan yihiin. Culimada qaar waxay kaga hareen Sidaa Ilaahay uga haray aan uga harno. Maxaa yeele xumaan waxaa ugu filan Ilaahay inuu ka aamusay subxaanahu wa tacaala oo in la badbaadiyey aan la sheegin. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen, war nimankaas wax kastaba ha ahaadeen, maadaama ay muujiyeen munkarka inaysan raalli ka ahayn oo ay ka xun yihiin, oo ay yidhaahdeen lima taciduuna qowman illaaha muhlikuhum ow mucadibuhum cadaaban shadiidan, Ilaahay waa badbaadiyey, laakiin laynooma sheegin. Calaa ayi xaal, waxaan meesha ka qaadanaynaa qofka macruufka fari kara, munkarkana reebi kara, hadduu ka aamuso khatar inuu ku jiro qofkaas. Meeshuu mari doono Ilaah baa yaqaan, laakiin ka aamuska laga aamusay ayaa ciqaab ugu filan baa layidhi, iyo dami iyo haydaartayn. Meeshay mareen waa laga aamusay. Falamaa nasuu, markay ka tageen, maa dukiruu, wixii lagu waaniyey, bihi kaas oo ahaa xumaanta inay ka haraan iyo kalluumaysiga maalinta sabtida, oo ay waanadii diideen, anjaynaa, waxaanu badbaadinay, aladiina kuwa yanhawna reebayey, cani suu'i, xumaantii reebayey, oo nimankii wacdinayey waa la badbaadiyey. Wa akhadnaa, waxaanu ku qabannay, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo kalluumaystay, bicadaabin cadaab ba'iisin oo aad iyo aad u baas badan, aad u xoog badan. Maxaana cadaabka loogu qabtay? Bimaa kaanuu ahaanshooda ay ahaayeen sababteeda, yafsuquun, daacadda Ilaahay kuwii ka baxa, ay bisababi kownihim faasiqiin. Markaasaa lasii caddeeyey cadaabkii lagu qabtay. Waa kan: falamaa catow, markay ka engegeen, markay ka madax adeygeen, camaa nuhuu canhu, ay can tarki baa meeshaa kugu jidha, can tarki maa nuhuu canhu, wixii laga reebay ka tegitaankiisii markay diideen, kalluun keliya hala kalluumaysanina markii la yidhi ka hara oo laga wacdiyey, markay diideen oo la kari waayey, qulnaa, waxaanu u niri, lahum iyaga, kuunuu ahaada. Macnaha war afka laga yidhi ma aha eh, Ilaahay baa u qadaray weeye. Amarka koonigaabaa Ilaahay bixiyey, hal mar bay daayeere isu bedeleen. Qulnaa, waxaanu u niri, macnaha aanu ku xukunnay amar kowni ah, lahum iyaga, kuunuu noqda, qiladatan, daayeero, khaasi'iin oo dulloobay. Subaxdii dambe ayaa la soo kacay, mase nimankii raggoodii iyo dumarkoodiiba waaba daayeero yaacaya. Dabadeedna haddee waa la baabi'iyey oo cid walba adduunyadan lagu nasakhay ma sii noolaato, aakhirka way dhintaan. Daayeerka hadda adduunka jooga kii markii horeba Ilaahay abuuray weeye, ummadihii la halaajiyey kii loo nasakhay ma ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka waran rasuulkii Ilaahayow, ta'adana uu iclaamiyey, rabbuka rabbigaa uu iclaamiyey, layabcahanna, wallaahi baan ku dhaartay, layabcahanna, Rabbi waa soo saaraya oo soo saaraya, calayhim korkooda reer Bani Israa'iil, Yahuud nimanka la yidhaahdo, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda inta laga gaarayo, hadba Ilaahay wuxuu ku soo saaraya man duul ayaa Ilaahay ku soo saaraya, yasuumuhum dhadhansiiya oo daajiya, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun adduunyada ku ciqaaba. Ina rabbaka rabbiga la sariicu lciqaab, Allaha ciqaabkiisu wuu dhaqso badan yahay weye ciduu ciqaabayo. Wa inahu Allah lagafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan ciddii Ilaahay uu dembi dhaafayo u naxariisanayo. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay oo Ilaahay uu iclaamiyey, ta'adana bimacnaa aclama weeye. Ilaahay wuxuu iclaamiyey oo innaga inoo sheegay oo ummadii horeba loo sheegay nimanka Yahuud la yidhaahdo, maadaama in badan Ilaahay ay caasiyeen iyagoo cilmigii haya, ku dhaqankiisa inay diideen, sidaynu hadda arkayn, sabtidii laga reebay inay kalluumaystaan waayay kalluumaysta, intaasoo cisyaanoo kalena waa sameeyey. Ilaahay wuxuu ku xukumay waqti walba in lagu soo saaro qolo adduunka ku cadaabta oo ku ciqaabta oo ku baabi'isa. Taariikhduna sidaasay ahayd ilaa waagii, maxaan ku idhaahdaye, ay madaxa qaadeen reer Bani Israa'iil. Markii boqortooyadoodii ugu xooga badnayd ay soo madhay oo Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Suleymaan ay isaga dameeyeen, taqriiban 900 iyo dheeraad 1000 sano wax ku dhow ayaa boqortooyadaas ay ka horreysay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Niman boqorra bay ahaayeen, way ka adkaadeen, si fiican bay kuwoodii xumaa u ciqaabeen. Dabadeedna ninkii Bukhtunasar la oran jiray oo nimankii boqortooyadii Baabil ka jidhay taqriiban 600 oo sano wax ku dhow ee Nebiyullaahi Ciise dhalashadiisii ka hor Ayaa boqortooyadiisu dhisnay. Boqortooyooyinka adduunyada soo maray kuwii ugu xooga badnaa buu ka mid ahaa. Kaafir buu ahaa, nin aad u xun buu ahaa, aan khayr lahayn oo mushrik ah. Boqortooyo xoog badan oo nimankii Kaldaaniyiintii miyay ahaayeen dhulkaa deganaan jiray ayuu madax ka ah. Ninkaasina intuu weerar ku soo qaaday nimankii Yahuudda ahaa ayuu hilfaha u qaaday. Baytulmaqdis buu ka qabsaday. Nafyu Baabil ninkii ku sameeyey weeyaho, waxna waa laayey, wixii kalena intuu kaxaysto xabsi Baabil ku yaalla ku guray. Muddo dheer bay ciqaabkaa ku jireen. Dabadeed Nabiyullaahi Ciisa yimid calayhi salaatu wasalaam, waatay beeniyeen nimankii Roomaanka ahaa oo Kiristaanka ahaa ayaa huf iyo halaan jirin ka dhigay, oo waxa uu Baytulmaqdis bay ka qabsadeen, iyagaa maxaan ku idhaahdaa xukumi jiray. Saasay ku socotay ilaa Nabiyullaahi Maxamed lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam. Haddee wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Markii ballamihii iyo wax allaale waxay isku ogaayeen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalam ay ka baxeen nimanka Yahuudda ah, weliba reer Madiina, wixii ku dhacay Bani Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac waa la ogaa. Sii soco, weligood madaxa ma qaaday. Ugu dambayn Hitler baa inta lagu soo saaray, ilan cidda lagu soo saaraya gaalana waa noqon karna kadha, islaamna waa noqon karna. Hitler baa inta lagu soo saaray warshada waatuu geliyo na ka dhigay in badanoo ka mid ah. Inkastoo laleeyahay warka waa la buunbuuniyeyo, waxay ahayd arrin sabab looga dhiganayo caalam islaami nimanka in la dejiyo dhulkooda, dhulkii muslimiinta qaar ka mid ah xoog lagu siiyo, in la yidhaahdo nimankan waa la baabiyey, waa la gumaystay, waa kaasoo meel gaar ah la dejiyo. Laakiin kolley waxbaa ka jiray oo isaguna waa xasuuq. Haddana waa sugayn. Wain cudtum cudnaa, Ilaahayo waa u noqdeene, Ilaahayo cadaabkii ugu noqo baan leenahay ciqaabkii sidii Ilaahay u ballan qaaday. Innagaan sugayne waqti yar kadib ballantii Ilaahay uu qaaday, layabcasanna calayhim man yasuumuhu su'a alcadaabi ilaa yowmi alqiyaama, man yasuumuhu su'a alcadaabi ilaa yowmi alqiyaama baa layidhi. Waa sugaynaa marka iyadana xogaaga yar halkaa isku urursaday waa ayaamaha yaroo nimanka kiristaanka ah ee bixablin min Allaahi, bixablin min annaas, xariggii Ilaahay sheegay oo bini aadanka ah ayaa ayaamaha yar ay dugsanaya. Wax yar kadibna xariggaas waa ka go'i doona insha Allahu tacaala. Allah wuxuu yidhi: waid waqtigii ka waran ta'adana uu iclaamiyey rabbuka Rabbigaa layabcahanna yahuud ku soo saareen oo ku soo saareen, waa ku soo saaraya, ku soo saaraya Allah calayhim korkooda ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada maalinteeda laga gaarayo. Man cid baa Ilaahay ku soo saaraya hadba yasuumuhum dhadhansiisa suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun. Suuratulisraa baynu ugu tegi doonaa. Labadii jeer oo Baytulmaqdis inta laga qabsaday labadaba cagta la mariyey. Labada jeerba waa kibri oo labada jeerba cagta la mariyey. Mar la yidhi Bukhtinasr baa cagta mariyey, mar la yidhi Nuuralmaan nin la odhan jiray oo kiristaan ahaayo markaas haystay meesha la yihahdo Baytulmaqdis oo taqriiban 150 sano ayuu ka horreeyey dhalashada Nebiga calayhi salatu wasalam ayuu cagta mariyey. Marka suuraddaasna ugu tegi doonayo si fiican looga warramayo mararkay madaxa taageenba cagta in la marin jiray. Ina rabbaka Rabbigaa la sariicu lciqaabi, Allah ciqaabkiisuu degdeg badan yahay wey. Ciduu ciqaabayo in yar baa Ilaahay ku ciqaabay. Wa innahu Allah lagafuurun, Allah u dembidhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Ciddii Ilaahay u dembidhaafayo Ilaahay u naxariisanayo. Targhiib iyo tarhiib weye, wacdiga iyo waciidka waa la isku xijinaya. Allah wuxuu yidhi: waqatacnaahum, waanu googoynay reer Bani Israa'iil, fil ardi, dhulkii ayaanu ku jarjarnay, umaman xaal ay yihiin kuwii ummada ah. Minhum waxaa ka mid ah ummadahaas alsaalixuun, kuwa suusuuban oo Ilaahay caabudaya. Wa minhum waxaa ka mid ah duuna daalik, kuwa liita oo saalixiin aan ahayn oo Ilaahay caasiyey. Wa balownaahum, waxaanu ku jirrabnay reer Bani Israa'iil iyo nimanka Yahuudda ah, bilxasanaati, wanaagyaalo ayaan markuu imtixaanay, waasayi'aati, marna xumaanyaalo ayaanu ku imtixaamnay, lacallahum bal inay yarjicuun, Ilaahay usoo laabtaan subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka icjaaskiisay ka mid tahay xaqiiqada nimankaasi ku sugan yihiin ayaa Ilaahay inuu kasii warramayo. Aayaddana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay yahuud meel wada degani inaysan jirin, adduunka Ilaahay ku jarjaray. Waqatacnaahum fi lardi umaman, qolo walba meel bay degantahay adduunka. Waxaa la yidhi meel aan yahuud laga heli jirin ma leh. Xataa Soomaaliya waagii hore way joogi jireen, waxbaa ka soo gaaray taariikhda, waxbaa la sheeg sheega, maxaan ku idhahdaa, oo dadku ay ka warramaan. Meel aysan meel kasta waxbaa ka jooga, waxa ka joogana wax istifaaci kara ma ahay. Waaga dhoweed markii nimankii Ingiriiska ah ay dejiyeen wacdigii Balfour ay ku dejiyeen dhulka muslimiintu ay lahaayeen, intee caalam la ysaga keeno, meel kastaa laga hadba xoogaa meel laga soo qaado.
Hadda waatay faraashihii Yahuudda ahaa Etoobiya ay ka gurayeen. Saasa adduunka Ilaahay uu kala firdhiyey subxaanahu wa tacaala. Meeshaana waxaa loogu ururinayaa qiyaamadii baa dhow, maalintii meeshii cagta lagu marin lahaa wey ugu dambaynta, sidii axaadiis saxiixa ahayd nebigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo xataa dhirta iyo dhagxaantu ay odhan doonaan halkan yahuudi baa ku jira, hala dilo, muslimow kaalay dil. Waqtigeedii baa dhow. Waxaa meeshaa loogu ururiyey. Waqatacnaahum, Allah wuxuu yidhi waanu googoynay, fil ardi, arlada dhexdeedii baan ku jarjarnay. Qoloba meel baa la dejiyey, umaman xaaliyin kuwii ummada ah, ummad walba meel baa Ilaahay dejiyey. Minhum waxaa ka mid ah alsaalixuuna, kuwa suusuubanoo diintoodii ku toosan waa laga helay. Wa minhum waxaa ka mid ah duuna daalik, suubanaantaas kuwa ka hooseeyo, macnaha kuwa liito aan khayr lahayn oo kafara ah oo Ilaahay caasiyeyna waa laga helay. Wa balownaahum, waxaanu ku imtixaanay, bilxasanaati waasayi'aati wanabluukum bishari waalkhayri. Kalimatu lbalaa, waxyaalaha la isku imtixaama, barwaaqadana waa noqdaan xoolo, caafimaad, dowladnimo, maxaan ku idhahday, risiq waasaca mar waa lagu imtixaamaya, marna siyaad baa lagu imtixaamayaayo, cabsi iyo maxaan gaajo iyo dhibaato iyo colaad ayaa lagu imtixaamaya. Maxaana hadba imtixaanka loogu bedelaya? Lacallahum, bal inay yarjicuun, bal si ay Ilaahay ugu soo laabtaan subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها.